Maalin walba waxaanu ka hadalnaa tacadiga iyo dhibaatada maamulka deegaanku ay u geysanayaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee deegaanka ku sugan. Gurigan aad arkaysaan ee sidan lagu shamuugsan yahay ama ciidamadu ay soo weerareen waa mid ka mid ah dhalinyarta reer Dhagax Buur. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdirasaaq Saalim Ogle. Waxaana lagu haystaa islamarkaana lagu soo weeraray oo ciidamada intan la eg ay gurigiisa maanta weerarka ugu soo qaadeen in dhowr iyo 20 maalin oo xabsi uu ku jiray dhibaatadii iyo tacadigii loo geystay uu sheegay ama baraha bulshada uu ku qoray. 21 maalin oo yarkani gurigiisa hadda lasoo weeraray uu xabsiga ku jiray ayaa waxa uu Facebooka ku baahiyey sidii iyo loola dhaqmay iyo tacadigii dhibaatadii xabsiga gudihiisa loogu geystay. Mar kale ayaa lasoo weeraray oo xaafadiisa lagu soo weeraray, waxaana loo haystaa seebaa uga hadli kartaa tacadigii iyo dhibaatadii aan xabsiga kugu geysanay, seebaa u sheegi kartaa. Dhibaatada lagu haya dhalinyarta deegaanka waa mid isa soo taraysa, marba mar ka dambaysana soo xoogeysanaysa. Ma jirto dhalinyartani cid u dooda oo ka hadli karta arrimahooda, islamarkaana xaqooda iyo xuquuqdooda ka hadli kara. Horaan waxaa u ogeedeen in dhalinyarta Dhagax Buur lagu xirxiray jeelalka magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, kadib markii lagu aamini waayey gudaha magaaladaasi Dhagax Buur. Hadda dhalinyarta gobolkaasi Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur, waxay noqdeen bartilmaameed. Qofkii juuq dhahaba xabsiga ayaa lagu hubsanayaa. Hadda waad arkaysaan waxaanoo ciidan ahaa waxay isku soo bahaysteen islamarkaana ay dhibaatadaasi u geysanayaan. Waa seebaad baraha bulshada waxa ugu soo qori kartaa, seebaa oga hadli kartaa dhibaatada xabsiga gudihiisa lagu geystay? Halkaas ayuu deegaanka iyo maamulkiisa maanta marayaa. Dhalinyarta deegaanka Soomaalida waa kuwo cadaadis iyo caburis joogto ah maamulka deegaanka ay kala kulmayaan. Kuwa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka ku dhaqan waxay noqdeen kuwo afkiiba uu juuqda gabay iyo kuwo deegaanka iskaga bahaajiray. Intii soo hadhay waa in xabsiyada lagu qudhmiyey, islamarkaana xabsiyada lagu iloobay. Waxyaabaha magaalada Jigjiga ay gaarka ku tahay waxaa ka mid ah in xabsiyo qarsoon oo aan la ogeyn xataa meesha ay ku yaalaan in dadka lagu xidhxidhayo. Cabdi Xirsi waa mid ka mid ah dhalinyarta deegaanka ee baraha bulshada isticmaala. Dhowaan ayaa xabsiga laga soo daayey, dhowr mar oo xabsiga lagu celceliyey. Markii xabsiga saa looga soo daayayba, barihiisa bulshada ayaa waxa uu kusoo qoray qoraal uu markaasi uga hadlayo ee dhibaatada dhalinyarta deegaanka haysata. Waxaana uu yidhi, waxaa laga yaabaa buu yidhi, markii xabsiga lagaa soo daaya in qolyo kale ay ku imaadaan oo kuwii ku xidhay qaarkood ay yihiin, islamarkaana ay kugu qasbaan in aad mahadcelin aad u samayso ood ku tiraahdo waad mahadsantihiin hebel iyo hebel, adoo magac dhabaya. Waxa uu yidhi waa dadkii kaa mudnaa iyaga in ay ku raalligeliyaan ama ay ku xaal mariyaan ee dhibaatadana kuu geystay. Sida dad badan oo hore lagu sameeyey, waxaa jira buu yidhi, markii xabsiga lagaa soo daayo in xataa markaas si aan lagu daynaynin oo lagu qasbay in raaligelin aad bixiso, dadka qaarra aad u mahadcelisaba. Waa dhibaatada iyo xaqiiqda dhabtaha ee deegaanka ka jirta, islamarkaana dhalinyarta sida gaarka loogu beegsanayo. Hadda dhalinyarta reer Dhagax Buur ayaa waxay noqdeen bartilmaameedka koowaad iyo kuwa laga cabsi qabo in deegaanka ay afgembin karaan. Waa sida habfikirka maamulka deegaanka Soomaalida. Waxay aaminsan yihiin in dhalinyarta deegaanka, gaar ahaan kuwa gobolka Jarar, ay noqon karaan kuwa kacdoon iyo abaabul ka dhana maamulka deegaanka samayn kara. Sidaasi la ajligeed waxay samaynayaan wax walba oo kaga hortagaan. Qofkii juuq dhahana xabsiga ayaa loosii dhaadhicinayaa. Dhibaatadani maanta loo geystay ninkaasi dhallinyaradaha waa mid mar walba loo geysto dhalinyarta deegaanka, degmo kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin. Haddaba dhalinyarta Soomaaliyeed in sidaasi loogula dhaqmo xal ma ku jirtaa?
Maamulkase cadaadiska dhalinyartan iyo dhibaatada cagajuglaynta iyo caburiska uu ku wado isbeddel ma u noqon kartaa, iyada oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida markii u horreysayba hadalladiisa ay ka mid ahaayeen in xorriyatul qowlku si fiican uga shaqayn doono deegaanka Soomaalida, ayna jiri doonin cid la caburin doono? Maanta in la isku qabsado qoraal qof fikirkiisa uu kaga hadlay ama Facebooka uu kusoo xariiqay, in maanta dhibaatadaas lagu geysto oo lasoo weeraro oo ciidanka intaa la-eg ay gurigiisa ku weeraraan, ma wax sharciga deegaanka u yaalla uu qorayaba, mise waa fikir iyo habdhaqan maamulka deegaanka ayagu la imaadeen? Haddaba daawadayaal, wixii fikirkiina ahaa qaybta commentiga nagula wadaaga, siina sheergareeya oo muuqaalka la wadaaga cid kasta oo qusayso iyo qof kasta oo ka dhiidhin kara dhibaatada dhalinyarta deegaanka Soomaalida lagu hayo.